Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankori ma talo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa. Ma haysanno, gaajaannu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imankiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixinna annaku? Hana laga gooyo xadhkaana, hana laga laabo. Total slaid ma shidanayno. Sunpower xadhkaheeda ha laabato, ha naga goosato, hana ma rabno, ha naga goosato, ma rabno. Sababtu tahay, dooni mayno. Sababtu tahay gaajaanu dhimanaynaa annagu gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, gaajo, gaajo.
Magaalada Hargeysa ahayd baahi baa loogu dhammaaday, qax baa lagaga jiraa, omos, kulayl, omos iyo kulayl iyo baahi iyo waxaa lagaga jiraa qax. Magaalada Hargeysa ahayd, Hargeysa wuxuu marayaa, biyaheedii waxay marayaan $150, $100. Koronto warkeeda daa, raashin warkiisa daa. Ilmihii iyo dumarkii waxay u qaxayaan meel allaaliya meesha jihadooda ah. Meeshaas maanta waxaa ka jira amase looga soo warramaya ama warkeedu nagu soo gaaraya in yacni magaalada Hargeysa uumiga ka baxaya, waayo Hargeysa jiha wax ka soo galaan ma laha, iyada dhexdeedana warshad ku taalla wax soo saarta ma leh. Dhinaca Etoobiya waa ka xiranta, waa tan buurahan maxaan kusha meeshan laysku leynayo, Dacwale iyo eriyadaas. Dhinaca kalena Etoobiyaan baa fadhiya. Dhinacii Jabuuti waa isku dhaceen oo waa ka xiranta. Dhinaca ay wax ka heli jireen oo takhniga ugu badani kasoo geli jiray ilaa Boosaaso, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo wixii Laascaanood ku gaar, jidka weyn ee Laascaanood buu ahaa. Jidkii weynaa ee Laascaanood waa laga xira. Maalmo dhaweeta dhinacaan Cerigaabo oo maxaan kuu sheegayay dhinacaana wax laga soo marin jiray, dhinacina waa laga xiray, waa laga istaajiyey. Meeshaas waxaa ka socda baahi iyo qiiq baa ka socda. Ceelka Hargeysaid baahi baa loogu baktiyey, ceelka Hargeysaid waa laga qaxay aa lagu hayaa. Sababtaa qofku hadduu libinta xejin waayo, hadduu libinta xejin waayo, qiiqan iyo omaskan unbuu la kulmaa. Waayo dadka bini aadanka waa isku nool yihiin, Soomaalidu waa isku nooshahay. Kan koonfur jooga, Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga waa la isku noolyahay. Gaariga Xamar ka soo qaada qudaarta baa toos jidkaas Gaalkacyo kasoo geli jiray, halkaa Garowe soo mari jiray, Laascaanood soo mari jiray, Hargeysa tegi jiray. Wixii waa la kala xiray. Hargeysa keligeed bay omasoo ilaa hadda Laascaanood way imaadaan, Laascaanood ilaa hadda way imaadaan, laakiin dee gudubkii ay gudbi jireen baa laga xiray. Sababta laba ciidan meel isku hor fadhiyaan, dagaalyahano meel isku hor fadhiyaan. Midda kale, nimankan lama aamini karo. SNM ayaga dhan waa argagixiso, waa waxa Soomaali guba, waa waxa Soomaali dhibaateeya, waa waxa dadka islaamka dhabdabka ku shida. Saasoo ay tahay, ilaa hadda nimankan Khaatumo State waxay xiirinayaan Soomaalinimada. Iyagii baa soo buuqaya, iyagii baa soo hanjabaya, iyagii baa soo calaacalaya, iyagii baa haddana baahi iyo omas sheeganaya. War waxaa idiin sheegaya shacabkaas Soomaaliyeed ee baahida iyo qaylada iyo qayladhaanta kasoo dirsanaya magaalada Hargeysa, Soomaaliya ha loo gurmado. Wuxuu u gurman karaa ha u gurmadeen, waayo dadkaas waa dad, maxaan kuu sheegaa, Soomaaliyeed meeshaas ku dhibaataysan. Waxa ku hayaana waa niman yacni macalooshooda shaqaystayaal ah. Maxaan kuu sheegaayay, nin walba bariiskiisa isagu hadduu rabo $500 biyaha ku gatee gurigiisa u daberi karo, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo single mother aa jirta, aabba Soomaaliyeed aan awoodin baa jira, hooyo Soomaaliyeed aan awoodin baa jirta, ilmo agoon iyo rajo abaa jiro xataa aan waxba awoodin. Saas haddana darteed dhib bay ku qabaan. Meeshaas waxaa ka socda ceelka Hargeysa laleeyahay baahi baa looga loo-enaya. Intaasoo qof baa baahi u dhammaatay, intaasoo qof baa biyo la-aan u dhammaatay, intaasoo qof baa hog ugu jira gaajo iyo biyo la-aan. Midda labaad, iskuma naxariistaan SNM iyo Isaaqtoon, iskuma naxariistaan. Waa sida dadka qaarkood ay u dhaqmaanoo halkaas isagoo dhergayo cunto cunayuusan waxba sininka kale. Marka nimankan calooshooda ushaqaystayaasha ah oo madaxda isku sheegaya, ayaga reerahoodii meelahaas qurbahay u jiraan, ayaga reerahooda way daberi karaan, ayaga reerahooda waxbay siin karaan, laakiin dadkan ku dhibaatoonaya waa dadkii masaakiinta ahaa. Hadda waa maqlaysaan dumarkii magaalada Hargeysa oo mudaharaadaya oo le baahi baan ugu dhammaanay. Biyihii keliya, jirkaankii biyaha ahaa ama 20lihii biyaha ahaa baa wuxuu marayaa $50 iyo jajab. Labadii jirkaan $100 ay maraya. Laba jirkaan maxay kaa taraan reer dhan oo family xaas? Maxay ka taraan? Waa waxba. Magaaladaas waxaa kasoo yeedhaya dhawaaq aada u kulul.
Dhawaaq aad u kulul oo maxaan kuu sheegaayay, meeshaas in loogu dhammaaday baahi, in loogu dhammaaday biyo la-aan. Meesha waxaa ka jira cid horta u naxariisanaysa ma laha. Ninkan iska hurda ee Ciro lagu sheegaya waa nin dantiisa ma ogiye dan kale aan aqoonin. Dantiisa ma ogiye dan kale ma yaqaano. Waayo, hadduu dan kale yaqaano, dadkan dhibaatadu haysata ee Soomaaliyeed uu madaxda u yahay, uu leeyahay madax baan inkastuusan madaxna ahayn, oo dad wada argagixisaa yihiin, oo Faysal Cali Waraabe iyo Handaraab iyo wax lamida, Muuse Handaraab iyo wax lamida iyo Ciraan ay wada jiraan, oo ay dhibaato ma ogiye aysan asxaan u haynin, yaa bay wuxu qaban lahaayeen. Shacabkii waa kan mudaharaadaya, shacabkan waa kan qayla dhamanta dirsanaya. Shacabkii Hargeysa weeye waxaan buuqaya oo ooyaya maanta. Hargeysa waxa ka taagan wax aan laga indhaha laga qarsan karin, wax dhibaato weyn ka socdo, wax maxaan kuu sheega Soomaali oo dhan iyo caalanka dhani u jeedo weeye, caalanka dhani u jeedo. Waayo, dadka bini aadanka in la ciqaabo ma fiicna. Ciqaabtan hadda waxaa u geystay Ciro. Jidadku waa u furnaa, jidka Laascaanood baa u furnaa. Kasii horeysa Muuse Biixi baa u geysta, Muuse Handaraab baa u geysta, oo dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga gardarro ugu duulay, iyo maamul aan soconayn oo 35 sano, 34 sano laleeyahay maamul maxaan kuu sheegaa, gooni ugoosada waayo. Goonina aanu go'i karin, Soomaalina kama go'i karo, oo hal habeen Soomaali baanu ka go'nay ma dhihi karaan. Waad arkayseen jabkii halaagii Maraykanka kaga dhacay, waad arkayseen jabkii halaagii kaga dhacay Kenya. Ilaa haddana waa kusii indha adag yihiin, ilaa hadda waa kusii indha adag yihiin. Dadkoodii baa baahi u dhammaanaya, baahi u go'aya. Markaasa ilaa hadda waxay leeyihin gooni goosad baana. War qofku marka uu gooni goosadka sheegan kara waa marka uu isku filaado, waa marka uu isku tooso. Laakiin qof dadkiisa baahi iyo biyar aan u dhammaanayaan, maxaa la iskaga toosaa? Laascaanood maanta biyaheeda guri walba waa qulqulaya, baraagaheedu waa qulqulaya, biyaheedu toos buu soconaya. Rarkii laga soo raray Boosaaso iyo kii laga soo raray Xamar toos buu imaanaya. Kuwii Hargeysa u gudbi lahaa iyo kuwii kaleba Xamar Laascaanood baa lagu wada dejiyaa. Barwaaqo saas haddaad tagtid, qudaartii oo raqiisa, biyihii oo raqiisa, wax walbaad helaysaa. Laakiin Hargeysa maanta iyadoo 34 sano sheeganaysa gooni ugoosad baa olol iyo qax ka taagan yahay, oo dumarkoodii saan maxaan kuu sheeg umadaharaadaya, dumarkoodii saan umadaharaadayan u qaylinaya. Maanta maxaa la dhihi karaa hooyadan Soomaaliyeed ooyeysa? Maxaa la dhihi karaa hooyadan Soomaaliyeed oo taagan 20 lihii baa $100 laga gadaya iyo $50? Maxaa la dhihi karaa? Dhibkaas yaa u geystay? Waa nin Soomaaliyeed calooshiisa u shaqaystaa, sida Ciro iyo inta hoos tagta, Ciro iyo inta hoos tagta oo uu madaxda u yahay waaye. Ilaahay horta ummaddaas ha u naxariisto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey, waa dad Soomaaliyeed carruurtoodii la marin habaabiyey, oo laleeyahay waa layna laayey, waa layna dilay, iyo goorgarad baynu tolanay, iyo calan waxaynu wadanaa bahalkii iyo laleeyahay. Marka Ilahay iyagana xaqa ha tuso, shacabkaas ku hoos dhimanayana oo Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin meesha Hargeysa ahayd waa lagu ololay. War barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dhammaantiinna aad ayaad mahadsantihiin.